Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Qaranka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo si dadban u caddeeyey in Mahad Salaad uu ahaa midkii ka dambeeyey qaraxyadii la rabay in lagu khaarijiyey isaga iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maanta iyo shalay sanad ka hor waxaa geeriyooday laba nin oo qaali ahaa oo kale ahaa Nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo sidoo kale Taliya Farxaan Qaroole. Iyagana waynu u tacsiyey doonaa, kelmateen ayaynu ka dhihi doonaa. Kusoo dhowaada wararkeenna. Intaysa u gudagelinse hadalka Axmed Cabdikaariye.
Waa gabagabaynaynaa waxyaaba yar yar oo gudaha ku jirana waa baaraynaa, ciddii kusoo ciddi waana caddaanaysaa insha Allah, ugana hari mayno dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan. Cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya wuu fashilmay.
Bartamihii bishan Sebteembar ee gabagabada maanta ayaa ay ahayd markii laysku dayey in la khaarijiyo madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid. Mas-uuliyiintan ayaa loo diyaariyey laba baabuur si loogu qarxiyo. Baabuurkii loo waday ama lala damacsanaa in la geliyo ee qarax siday ayaa waxaa isku dhigay, Ilaahay ha u naxariistee, Mujaahid Axmed Fiiqane, kaas oo ahaa nin dhallinyaro ah oo geesi ah. Axmed Fiiqane Sheekh Maxamuud ayaa nafsadiisa u biimeeyey badbaadinta madaxdan iyo sidoo kale mas-uuliyiintan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dhowaan waxa uu tegay faamilkii uu kasoo jeeday Axmed Fiiqane, waxa uuna u geeyey hadiyado, isagoo sidoo kale ballan qaaday in uu markaasi damaanad ay qaadi doonaan maamulka Galmudug nolosha qoyska aabbaha dhalay, hooyada iyo sidoo kale agoontii uu ka tegay Axmed Fiiqane. Mujaahidka ayaana waxaa la rumaysan yahay haddii uusan isku dhigi lahayn baabuurka siday qaraxa oo uu ku dhiftay baabuur in ay baabi'i lahaayeen mas-uuliyiintii iyo saraakiishii lala damacsanaa in la laayo. Haddaba waxaa soo baxaya warar kala gedisan oo ku aadan cidda maleegaysay qorshaha dilalkan, iyadoo Al-Shabaab ay adeegsato mararka qaarkood gacmo kale oo saddexaad. Taliye Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay-adda NISA ayaa lagu eedeynayaa ilaa iyo hadda inuu yahay shakhsiga sida dhabtaa u fududeynayay labada baabuur ee qaraxyada barta ay joogaan soo sheegay madaxda iyo saraakiishii uu ka mid ahaa Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, rabayna in la laayo. Ujeeddadu maxay tahay? Mahad Maxamed Salaad ayaa la rumaysan yahay in uu rabo mudaxileedka teramka ah ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu yahay mid ku dheeraaday una guclaynayo kursiga uu ku fadhiyo Madaxweyne Qoorqoor, kaasoo kasoo jeeda goofka Cadaado, hase yeeshee la aaminsan yahay marka uu ka dhammaado mudaxileedkan inuu ku soo bixi doono qof ka soo jeeda deegaanka Dhuusamareeb. Waana taa sababta keenaysa in uu la dagaalamo Mahad Maxamed Salaad kana qayb qaato fududaynta iyo dilka Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, walow qof aan tiisu soo gelin aysan cidna dili karin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa hadalladiisa sida aad u muuqateen, sida ay idhaahdee aad daawanayseen ama uu u muuqanayay, si dadban u dulmaray ama u dulxuray inay jiraan kooxo kale oo gacan saddexaad ah, kuwaas oo dhagaraha iyo qaraxyada wax ka maleegayay. Ninka ku fadhiya kursiga Mahad Maxamed Salaad ee xildhibaannimo ee uu horey usoo qaatay ayaa isaguna waxa uu weeraro ba'an ku qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Walow Qoorqoor uusan cidna magacaabin, haddana hadalku sida tooskaa qofka ugu socdo waa Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad iyo Al-Shabaab maxaa ka dhexeeya? Waxaa jira warar aada u weyn oo suuqa si fiican ugu jira, taasoo ku aadan in wada shaqayn ay ka dhexayso Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Mahad Karate, oo ah laba nin oo qaraabo dhow ah, kuwaas oo ka kala tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Tiraba dhowr jeer ayaa laga geystay qaraxyo gudaha magaalada Muqdisho, si gaarana qaraxii lagu baabiiyey ciidamadii kasoo jeeday beesha Biyamaal ayaa si toosa waxaa loogu eedeynayaa inuu Mahad Salaad qayb ka ahaa, rag kalena ay qayb ka ahaayeen. Qaraxa keliya ma ahan ee qaraxyo kale oo ciidamadii ay dhistay xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan ee nabadii nolol lagu gaagaabinayey ama lagu baabi'inayey mishino la dhigay ayaa jira, kuwaas oo qaarkood lagu laayay saraakiil aad u fara badan. Qaraxyadii ka dhacay Galcad ee taliye Tuure lagu dilay iyo sidoo kale qaraxyo kale ayaa lagu eedeynayaa Mahad Salaad inuu lug ku lahaa ama uu qayb ka ahaa. Waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in sirdoonka caalamiga ah ee Soomaaliya ka caawiya dhanka ammaanka ee ku sugan gudaha dalkeena ee isugu jira Afrikaanka iyo reer galbeedka inay digniino iyo khataro waaweyn oo ku aadan Mahad Maxamed Salaad ay markaasi uga direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna sheegeen inay tuhun aad u weyn ay ka qabaan agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, ayna sheegeen in ay uga cabsi qabaan in uu la shaqaynayo kooxaha argagixisada ah. Horey ayay ahayd markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee ama agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Horeyna usoo noqday la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, ayaa horey uga digay in uu Mahad Maxamed Salaad uu yahay xubin firfircoon oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana moodaa tuhnadii iyo hadalladii iyo dareenkii uu ka jeediyey in waxyaabo badan oo ka mid ah ay soo baxayaan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku howlan, sida xogtu ay sheegayso, inuu Mahad Salaad meeshan ka wareejiyo, isagoo laftigiisu shaki iyo dareen ka qaaday, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Dilalkii taliya Farxaan Qaroole iyo saraakiil kale ayaa lagu eedeeyey sidoo kale Mahad Salaad inuu qayb ka ahaa, maadaama deegaanka Basro uu u diray sanad ka hor. Allah u naxariistay, shalay waxay ku beegnayd maalintii uu geeriyooday haliyey mujaahid nabadoon Cilmi Hagar Gure, geesi ka soo jeeday gobolka Hiiraan, kaasoo ay taariikhdu xusi doonto. Nabadoonka ayaa waxa uu markaasi ka mid ahaa raggii ka dambeeyey in lagu dhiirado la dagaalanka Al-Shabaab. Ceelqooxle, dagaallo ka dhacay eeriyada u dhow deegaanka Ceelqooxle ayaa uu ku geeriyooday mujaahidkan weyn, Ilaahay ha u naxariistay, sanad ka hor. Waxa uuna sheegay inuusan nafta lax jeclaysanayn, dibna u dhiganayn, oo diyaar u yahay geeri iyo sidoo kale inuu gobonimo uu dhinto. Kooxda argixisada ee khawaarijta ee Al-Shabaab maalintii uu geeriyooday nabadoon Cilmi Hagar Gure ayaa caradii foolkaanadii ka qaraxday. Waxaa ku sii siyaaday dagaalkii lagula jiray gobolka Hiiraan. Intiisii badnayd ayaa laga saaray, walow ay weli qoraxsinka ku sugan yihiin. Nabadoonka deegaankii uu ka soo jeeday, gaar ahaan beesha Xawaadle, ayaa qaaday guluf aan caadi ahayn oo cadaawadeed, kaas oo dadka Soomaaliyeedna ay markii dambe kaga daydeen. Mujaahid nabadoon Cilmi Xagar Gure shalay ayay ku beegnayd maalintii uu geeriyooday. 365 maalmood ayaa laga joogaa. Maalin Khamiisa ayuu geeriyooday, shalayna waxay ku beegnayd maalin Jimcaha. Allah u naxariiste. Geeridaas naxdinta leh kadib, isla maalin kadib waxaa geeriyooday taliya Farxaan Qaroole, daa'ir Soomaaliyeed oo aad ay u jeclaayeen dadka Soomaaliyeed, muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa wax badan usoo qabtay, taliyihii ahaana taliyihii Haramcad ahaana taliyihii qeybta gobolka Banaadir, Mudane Farxaan Qaroole, wiil dhalinyaro ahaa oo gaaray horumar iyo sidoo kale darajada ugu sarreysa ee ciidannimo. Taliyaha ayaa isagana la aaminsan yahay in la mashimay. Geeridiisii uu ku geeriyooday deegaanka Basro iyo sidoo kale habka qaraxa gaarigiisa loola eegtay ayaa tuhun aada u weyn dhalisay. Sanad kadib, maanta oo ay ku beegan tahay 30-ka Sebtembar, maalin u dhiganta ayuu geeriyooday taliya Farxaan Qaroole. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, hana ka siiyo samir iyo iimaan eheladii uu ka geeriyooday. Taliyaha ayaa waxaa lagu xasuustaa qaabkii ugu shaqeeyey Soomaaliya intii uu hayay xilka ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ee Booliis Militario ee Haramcad, iyo sidoo kale agaas uu ahaa taliyaha guud ee qeybta gobolka Banaadir ee biliiska Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu gaarsiiyey darajooyinka heerka ugu sarreeya, waxa uuna markaasi ahaa taliyahan mid u qalma marka la eego xirfadiisa iyo shaqadiisa in markaasi la siiyo darajada u qalanta. Waxuu ka doorbiday inuu markaasi meelo kale oo macmacaan ama duni kale oo amni ah uu ku noolaado, inuu dalkiisa Soomaaliya xaalad adag ugu shaqeeyo. Goobaha ay ka dhacaan qaraxyada ayaa lagu xasuustaa taliya Farxaan Qaroole oo daaqadaha ka fuulaya, naftiisana aan dib u dhigayn, meelna kula dhimanaya askariga Haramcadka, isagoo aan marnaba nafta lax jeclaysan jirin sida saraakiisha qaarkood ay sameeyaan. Mujaahidka ayayna xusi doontaa taariikhda Soomaaliyeed oo uu kaga jiro baal dahaba. Ilaahay ha u naxariisto labada mujaahid, sidoo kalena Ilaahay ummadda ha ka qabto dhagaraha uu maleegayo Mahad Salaad iyo.